Doonaa insha Allah ganacsiga iyo taariikhda. Haddii Islamically aan fiirino ganacsiga, waxaa tusaale inoogu filan hooyadeena Khadiija bint Khuwaylid aa noogu filan, Islaamka si ula soo garab istaagtay dhaqaalaheedii ay ku ganacsanaysay intaas oo dhan iyo sida uu soo hurtay. Marka meesha waxaa ka caddaanayso marka islaamnimadaada iyo dhaqaalahaaga iyo garasha isku darsato, isbeddelka aad kusoo siyaadin kartid bulsho, iyadoo weli markaas bulsho cusub ay ahayd Islaamka dadka kusoo biiray, bulsho cusub markaas asaasantay ay ahaayeen, dad xoog badan ay ka hortagayeen. Haddaan usoo gudubno marka Soomaalida waxaa tusaale yar inoogu filan xilligii burburka kadib qoyska Soomaalida waxa soo badbaadiyey ugu badnaan waxay ahayd hooyada. Markii burburkii uu dhacay kadib, hooyooyinkii waxay bilaabeen inay suuqyada galaan, ganacsiyada yaryar. Maanta 80% dumaraan ka shaqeeyo, taasoo gurigeeda ku celiso, ilmaheeda wax ka barato, noloshiina ay sidaas uga taageerto, nafsadeediina ay kalsooni ay ka heshay ee kusii noolaato. Annagoo 30 sano burbur ku jirno, alxamdulilah, 30-ka sano ma wada darneen, laakiin today meel aan ka fiican nahay xiliyihii hore waan joognaa. Inta dhimana Allah noo dhamaystiro haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Dhanka qoyska, sideedaba dadka markii ay yidhaahdo dumar ganacsado waxay u maleeyaan xornimo doon. Xornimo doon ma ahane, waa awood inay badbaadiso qoyskeeda. Ma aha markaa ganacsato noqotid, dhaqaalo kugu filan aa heshid, maaha inaa qoyska kala tuuraysid. Fikradahaas oo nalagu xanto haddii ganacsato gabdho aan nahay, naloo maleeyo inaa dhaqaalaha aan doonayna ay tahay xornimo, qoyska inaan ka baxna ay tahay. Anaga qoys xornimo macnaha kama bixi rabno. Waxaa rabnaa qoyskeena inaa xoojino, kalsooni iyo isku filnaansho iyo baraari iyo lagu noolaado waayo. Intaas markaa ka gudbo, waxaan u gudbayaa talo waxaan usoo jeedinaya raabitada culamada muslimiinta iyo xuduurka gabar rabta inay ganacsato ama horumar ay gaarto. Gabadha rabta inay ganacsato ee horumar ay gaarto, waxa ugu horeeya oo u baahan tahay waxay tahay aljaliisu saalix, qof wanaagsan oo wanaagga kuugu abaabiyo, kugula taliya, xumaantana kaa reebo. Nafaana la xiriirto maraad waxaa waaye waa siibane, wax ku soo celiyo waa u baahan tahay. Sida caadigaane dumarka Ilaahay wuxuu nagu abuur wax yar oo maseero, markaad aragto qof sii horumaraa xoogo inaad ka hato, laakiin ina laga koro waayo waxaas nafsadaada inays haddii xitaa kugu soo dhacdo aadan hore ula sii soconin oo macnaha lisgarab istaago kala duwanaashihii waxyaabahaas oo dhan, waxyaabaha yaryariiska laisku nicin. Marka waa inaad dooratid saaxiib wanaagsan marka ugu horeyso. Raabitada waxaa ka codsanaynaa baridda xuquuqda haweenka iyo buyuucda xalaasha ah ama fiqhul mucaamalaat. Hooyooyinka suuqyada ku jiro beecsharooyinka kala duwan kala gadaan, waxaa ugu badan buyuucda lagu dhaco beecyada xaaraanta ah, oo ka mid yahay beeca qararka ah, aadaa loogu dhacaa. Waxaa kaleeto oo kamid ah in wixii oo dhacay ay maanta isku mid waayo, meel kasta waa laga gadaa la yidhaahdo. Howlahaas oo kaleeto in hortaleeto laga digo, koorsooyinka furtiin aaday muhiim u tahay, since anaga ganacsiyada yar ay matalayaan dumarka ugu yaraan 80%, sababta markaa tagtid adiga xitaa waa garan kartiin. Waxaa kaleeto oo jiro in duurooyin ay jiraan gabdhaha loo furi doono kobcinta dhaqaalaha shakhsiga ah, macnaha shakhsi ahaan inaa horta marka hore adiga iskaafisid, kadibna lagu baro qorsheynta dhaqaalahaas iyo hor u socodka iyo intaas oo dhan. Muhiimaddu waxay tahay qofka markuu dad wuxuu taraa asaga tiisa uu kaafiyo. Intaas markaa ka gudubno, aaday ugu mahadsan yihiin raabitada wadaadada gabdhaha Soomaalida. Insha Allah Ilaah waxaa ka rajeynaa inaa noqotay meeshii oo dadka ay ku badbaadi lahaayeen oo diinkana soo celin lahayd oo wixiina bari lahayd, haddii Ilaahay idmo. Aadaan u mahadsantihiin.